Shirkadda Kibeeko oo dhisaysa garoonkan cusub ee la filayay magaalada Qardho ay yeelatay guddiga qareemida garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho ayaa maanta waxa ay qiimeyn ku sameeyeen dhulka laga dhisi doono garoonka. Maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo guddiga qareemida garoonka kubadda cagta iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wadajir ah u tagay halkan oo laga dhisi doono garoonkan oo madaxweynaha Puntland dhawaan dhagax dhigay. Ku-xigeenka duqa degmada Qardho, Bashiir Maxamed Warsame, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Sida aad u jeedaan ama aynu la soconno, maanta waxaynu joognaa garoonkii uu horay u dhagax dhigay madaxweynuhu. Barnaamijkaasi runtii waxa uu qayb ka yahay ballanqaadkii madaxweynuhu uu rabay inuu ku horumariyo bahda isboortiga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii in madaxweynuhu uu markii ugu horreysay noo dhagax dhigo garoona kan kamberiga kan. Waanu runtii isleenahay waxaa lagu soo xulay quality. Iyagana soo dhowaada baanu leenahay.
Injineer Maxamuud Cabdi Nuur oo ka socday shirkadda Kibeeko ayaa sheegay in shirkad ahaan ay ka go-an tahay ka qayb qaadashada horumarinta.
Shirkadda Kibarco waa shirkad wadani ah oo aqoon-yahano iyo ganacsato reer Puntland ay leeyihiin, kana go-an tahay inay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaanu shalay shir ku wada qaadanay wasiirka isboortiga iyo guddoomiyaha guddiga uqareemidda, xildhibaanad Astur Jawaare, iyo guddoomiyaha isboortiga gobolka. Wejiga koowaad oo hadda aynu sameynayna waxa weye daraasadii iyo qiimeyntii iyo dhisaankii iyo naqshadii oo dhammaystiran, dabadeedna in shaqadii dhismaha la bilaabo oo derbigii la dhiso, dabadeedna aynu ku xijino taraboonkii iyo rooggii. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa markaanu daraasaddaa soo dhammaystirno, ogolaanshaha maamulka gobolka iyo degmada iyo guddiga iyo wasaaraddana aan helno, inaanu shaqadii dhaqso u bilowno.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qareemida garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho, Cismaan Geele, waxay si wadajir ah usoo dhaweeyeen injineeradan qiimeynta ku sameynaya garoonka.
Himiladaanu rabno inaanu gaaro aan gobollada kale kula tartarno ama Soomaaliyaba, inaan noqonno ummaddii reer Qardhood oo isku filaatay, adduunku noo arko. Waxaanu soo dhoweynaynaa shirkaddan caafimaadka qabta ee Kibaako oo qoraxda cadceeddaa nala taagna siday wax noogu qaban lahaayeen. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Alla idan ka dhigo, inaannu maal iyo moodba waxaanu haysanno, anoo ku hadlayo ururka uqareemista.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, ayaa sheegay in tani ay qayb ka qaadanayso in dhalinyarada ay kaga mashquulaan falalka xunxun.
Sida muuqata ama ballanqaadyada aan ku aragno garoonkii Miro Awaare, garoonkii Cawaale iyo kii Boosoodba, intaba inay dowladda Puntland ay dhaqaale ku bixisay, qaybtoodna ay dhammaystir ku dhowdahay, qaybna gacanta lagu wado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga gobolka Karkaar ahaan garoonkan maanta aan taagannahay oo shirkaddu ay noogu timi inay assessmentii ku samaysay iyo qiimeynta inaanu ka qayb qaadan doonno.
Shirkadda dhismaha Kibeego ayaa shirkad inta badan gacanta ku haysa dhismayaasha garoomada ka socda Puntland. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.